Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga ah, asxaabteyda qaaliga ah ee ku xiran channelka Xamdi Xaali Channel, waxaan idin leeyahay soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Waa walaashiin Xamdi Cali Maxamed. Halka aa nagala socotaana waa channelka Xamdi Xaali Channel. Maanta waxa aan haysano oon duubanayno oo cashir yaroo fudud oon ugu talagalay gabdhahayga, walaalahayga Soomaaliyeed, hooyooyinka. Maxay ahayd wax yaroo fudud oo casiriye yar oo fudud oo ilmaha caanaha iyo shaaxa intaa iskugu darto aad isku siin karto, aan howl badanna aanan ku gelinaynin. Halkan waxaan ku haystaa shan xabo ukuna. Shantan xabo ukunta ah waan soo kala shubay. Ukunta qeybtii caddeed halkan aan kusoo shubtay, qeybtii kalena halkan aan kusoo shubtay. Ukuntii aan kasoo hagaajistay shanta xabana waatana halkan inoo taalaa. Halkan waxaa noo yaala koob sokor ah. Halkan waxaa kaloo noo yaala bakeeri bura. Waxaa kaloo haysanaa vanilla. Waxaan kaloo haysanaa baking powder yar aan isticmaal rabno. Birtan waa birtii aan ku duban lahayn, burushkan waa kaa saliidda ku marsan lahayn. Makiinada markaan kusoo qaso, alwaaxaas waa u baahanahay, burkaan kula qasi doonaa insha Allah. Ma rabo inaan idinka kala jaro cashirka, waxaan rabaa siday tahay inaa u wada qaadataan oonan waxba idinka kala goynin. Marka soo dhawaada, aan isla aragno insha Allah. Waxaan noo bilaabaa qasitaanka. Guuxa makiinada u adkaysta, maadaama aanan rabin inaan idinka kala gooyo. Keegan waxaa la dhahaa bufle, keeg bufle la dhahaa bufle. Caano laguma daraayo, subag laguma daraayo, blueband laguma daraayo, saliid laguma daraayo. Ya alaab yar waxaan ku iri kasoo tuur, caanihii shaah iskugu soo dar, cunug walba jabkiisa iyo caanihii shaaxiisa gacanta ka saar. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan ku iri lagama sheekeyn karo. Keegag badan oo kala duwan oo noocyo badan waa noo soo wadaa haddii Ilaahay idmo. Waxaa noo soo wadaa buskudyo kala nooc ah, xalawaadka, waxyaabaha macmacaanka ayaa noo soo socdo insha Allah. Ukunta qaybta cad gooni ka qas. Iska kala qaybta jaalaha iyo qaybta cad. Adduunka hadda waa iska fududaaday, mishinkaanaa jirto oo lagu shaqaysanayo, wax walbaa ku qabsanaysid. Keegaan awal waxaa ku qabsan jirnay maaha birti yareed, horgontii labada calacalood la iskula qabanayo hadda, laakiin waxaas waa laga weynaaday. Alaabtaana shidan hadda ayaantaan meel walbana way taallaa, meelaha maacuunta lagu gadaa laga helaa. Ukunta markaad sii garaacdid, marba marka dambeysa way sii cuslaanaysaa, waxay u ekaanaysaa caanaha whipped creamka oo keega lagu sharaxo. Ukunta sidaasay noo noqotay. Qaybtii caddayd waxaan kusoo darsanaynaa sokorta. Sokortaan ku qasaynaa haddana.
Hadda waan weli qasaynaa, wax kale laguma darin. Faniilada soo lux markaa isticmaaleyso. Aniga hadda 2 qaado camal aan ku darsaday. Waxaa ii jooga wiil yar oo aada u neceb ukunta shiirkeeda, marka sidaas laaligeeda 2 qaado ugu darsaday. Hal qaado ku darsan kartaa. Qaybta jaalaha weli lama gaarin, way noo dambeysaa, maasha Allah. Hadda waxaa kusoo darsanaynaa ukunta qaybta jaalaha ahayd. Ma rabo inaan videoga idinka kala gooyo, marka u adkaysta videoga hadduu dheeraado, maadaama cashir aan bixinayo. Cashirkaan bixinayo waa inuu noqdaa cashir dhammaystiran aan kala goonayn, insha Allah. Waxaan kusoo darsanayaa bakinkii. Bakinka marka hore isku walaaq. Ukunta aad ay u kacsan tahay, bakin badan ma rabo. Qaadada yara teaspoonka ah oo weliba half sii ah waaye, weli waan kasii kala ceshanayaa. Haddii aad ay u khamiiro, keekaaga dilaacayo. Hadduu aada u khamiiro, keega dilaac u sameynayaa. Marka insha Allah, biidni Illaahi alkariim, si uusan keega kaaga dilaacin, bakinkaaga yare. Hadda burkii iyo bakinkii waa ku wada darsaday. Waxaan rabay inaan u isticmaalo bahashaan alwaaxan aan u isticmaalo qasitaanka, laakiin videoga dheeraana inta alwaax lagu qasaayo. Waxaan sameynaya mashinta leen ku dhamaystiranaynaa, insha Allah. Waxaan arkaynaa xabadii bakeerigii burka ahaa. Aniga qiyaastiisa waa aqaanaa, maadaama qiyaasta qiyaasaan isticmaali jiray ay tahay, waxba maska reebin. Marka makiinada markaa rabto inaad ku qasato ood ku dhamaystirto qasitaanka makiinada, waxaad sameysaa burka si uusan kaaga, macnaha kaaga bidbidin oo uusan kaaga daadaadanin. Marka horeeto sidii adoon makiinada shidin isdhexgeli ukunta iyo burka. Markaas saa isku dhexgelisa, kabacdi makiinada ku shid, markaa iskula dhexmari. Soo qallooci ukuntii iyo burkii si isku dhex galaan.
Yaroo cajiib ahoo la iska wareysto inuu kasoo baxo. Marka waxaan idin leeyahay, istiraashadaada soo dhaweyso, mar walba agtaa kaa taalo. Birtaan ani waqti dheeraan haystaa. Kala gaarsii meel walba si uusan keeg kaaga qabsanin, uusan keegaaga markaad ka saareyso birta uu u go'in. Foornada waa inay kuusii shidnaataa, 180 geyso. Hoos uga shid. Marka ay hoos kasoo bislaato, kor wax yar ku dar. Hadduu gaduudka ay noqoto ku anfici waayo. Ani waxaan birta ugu daahaya waxay tahay, ma raba keeg meel ka go-an inaan idinla wadaago. Waxaan rabaa keeg isleh oo isla socda inaan idinla soo share gareeyo, insha Allah. Saas u gargaraac si uu keeg siman u noqdo. Foornadan gelina, insha Allah. Markaa kasoo bixiyaa isla soo isku soo noqonaynaa. Haye, waa kanahe keegeeni saanuu noo soo noqday, quruxda badan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Meeshaas siriista ah waxay iga noqotay madow. Marka dhib male, waxaan halkaana ka jar dhinaca madowga noqotaan ka jaraa hoostiisa. Marka arkaysiin sidee tahay, insha Allah. Keeg lama dhehee, waa keeg iyo bar. Saanuu noogu soo baxay. Korkiisa kore waa kaasaa, hoostaasuu ka yara qabsaday. Waa kaasaa keegeena, saasuu noqday. Yaa wax sokor wax maxay ahayd, maxaa la dhahayay, subaga ma lahan, waa bufle yaa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Kor iyo hoos, dhinacyada, dhinacyadiisa, hoostiisa, inta siristaa gaduudatay, inta kale waa ka gaduud, laakiin inta siristay ka madoobaatay. Laakiin maasha Allah, wallahi bilaah, keeg lama dhehee, waa keeg yaalo. Bismillaah. Ma aragtiin saasuu noqday. Marka cashirkeenana intaasuu noogu egyahay. Caruurta casiriyo uga dhigaayay, waxaan isdhaha walaalaha la wadaag, ha kula arkaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo dhawaada. Waxaan idinka codsanayaa inaa idinka daalin channelkeen Xamdi Xaali Channel, subscribe aad saartaan, aad like gareysaan, comment qurux badan aad naga soo dhistaan, waxyaabaha aad jeceshihiin aad iisoo sheegtaan, anaan idinla soo wadaago. Sii share gareysaan, asxaabtaada la share gareysid, WhatsAppkaaga status ku share gareysid, Facebook ku share gareysid. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo dhawaada. Waxaan idin leeyahay maanta intaasaan idinkugu talagalay, insha Allah. Anuu buskud sameynayo waa idin soo duubayaa, keegag kaloo kala nooca waa idin soo duubayaa, cuntooyin badan. Laakiin he, walaashiin waa asxaabul ciyaal, waa iska mashquul, waa iska busy, daily wax ma soo duubi kari. Maxaa la sameynaa? Dhib male, markii iskuulka la furo oo ardayda iskuul ku noqdaan oon guriga chance keligeeya ku helo, markaas waxaan idin dhahay aniga idinka aan si fiican u sheekeysanaynaa. Haddana maalinkan chance leeyahay oon wax idiin soo duubi karo waa idiin soo duuba, insha Allah.